Gabar walaasha Sundus ayaa la dhahaa TikTokta joogta. Oo nin candhacalsa la dhaho inuu gumeeda uu eryanaya. Oo walaasha balfigar baa tahay. Wax garaba maxaa u darsan weyde? Tolkana waa aad xitaa ula hadli weyde, codkaaguna meel waa gaaraa.
Waa kaaga jawaabaya, weliba sida aad jeceshahay adigu baan kaaga jawaabayaa.
Maya, sidii caadiga adigu aa naftaada aaminsan tahay kii jawaab.
Sundus Ayaanle wadada saxdaa oo ay waxeeda kusoo ceshanayso waa u tilmaamay.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhaarta daawanaysa inta dhegeysanayso. Imiga ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa Omar Barbar ee la weydiiyey su-aalo ku saabsan arrimaha Sundus, bal muxuu kaga jawaabay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaad ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Omar Barbar ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey, ayadoona su-aalahaasi ay ka mid ahayn Sundus Ayaanle iyo arrimaha YouTube-keeda, maxaad ugu soo hadli weysay maadaama public figure aad tahay oo caan ka ah social mediaha? Bal muxuu ku jawaabay? Muxuuse tala ahaan uu siiyey? Bal ila dhammaysta muuqaalkan. Adigu sida yahay qaybta hoose comment ku xarig. Bal marka hore la daawo.
Gabar walaasha Sundus ayaa la dhahaa TikTokta joogta. Oo nin candhacalsa la dhaho inuu gumeeda uu eryanaya. Oo walaasha balfigar baa tahay. Wax garaba maxaa u darsan weyde? Tolkana waa aad xitaa ula hadli weyde, codkaaguna meel waa gaaraa.
Waa kaaga jawaabaya, weliba sida aad jeceshahay adigu baan kaaga jawaabayaa.
Maya, sidii caadiga adigu aa naftaada aaminsan tahay kii jawaab.
Sundus Ayaanle wadada saxdaa oo ay waxeeda kusoo ceshanayso waa u tilmaamay, waana ka soo hadlay. Waxaan u tilmaamay hay-adda la dagaalanka dadka blackmailka lagu qabsado oo waxooda lagala wareego Malaysia ka furan. Waxaan ku idhi hay-addaas haddii aad u tagto oo aad u sheegto, ilaan caddayn iyo markhaati iyo sharci iyo adduunka dastuur baa ka jira iyo nidaam. Meelna waxaa ka jira dagaal, meelna waxaa ka jira sharci. Adigu hadda Faransiiskaad joogtaa, cidna kuma xadgudbi kartid, sharciga kama weynid, soo ma? Malaysia ya.
Sharci kama weyn, laakiin waa goorma? Waa markaa sharci leeyahay. Sundus ayaa sharci bay leedahay.
Dee maya, horta i dhegeyso, yeysal ahaan hadday rabto, laakiin waddanka ay joogto.
Baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan oo aan doonahay inaa heshana daayin abidkaaba wadaa.
Okay, su-aasha aan ka jawaabo.
Ka jawaab waaye.
Gabadha Malaysia waxay ku joogtay sharci. Ninka YouTube-keeda qaaday oo ninka u geeyna wuxuu ku jooga sharci. Labaduba waxay ka registeraysan yihiin UN, waa sharci. Malaysiana waa waddan muslina oo sharci ah. Ninkii waxaan u soo gudbiyey taladii ay ku dacweyn lahayd oo hawada looga saari lahaa ninkaa. Dadkana waxaan u sheegay ninkaa in la report gareeyo. Waa tan sharciga markii la marayo. Ta kale soo maaha niyo aniga Majeerteenka saan runta ugu sheegayey waa ka dhex baxay, anigii baa ka dhex baxay oo bannaanka taagan. Waxaan bannaan uga taaganahay runta ma yaqaanaan, qofka sheegana ma ay jecla. Aniga waxaan halkaa u taagnahay oo aan halkaas uga dhex fadhiistay oo aan afaarahooda Majeerteen uga dhex baxay waxaa weeye ayaga la isku adeegsadaa. Hadda anigu haddaan dagaal galo oo aan qof la dagaalo oo aan qofkaas aan la dagaalayo arrin Majeerteen leeyahay dartiis ula dagaalo, mid kaloo Majeerteena inta laiisoo adeegsado dhabarka iga jebinayaa.
Majeerteen ha dhihin.
Dhegaysadee horta, wuxuu doona ha ahaadee, mid kale oo dee ina aya ila sheegta hadduu doono, aniga ina aya ila sheegta. Laakiin hayb ahaan waa nin Majeerteena. Ilaahu mu ahaado Maxamuud Salaamaan, ilaahu mu Cumar Maxamuud ahaado, ilaahu mu aniga jifidayda ahaado.
Hadda aad baa Maxamed Salaan waxa u fulfulaysaa markay aragtee. Ku soco.
Maya.
Ay, ku soco.
Waxaasoo dhan ba iga daa, reer ma hadba haddaan doono kuu fuulayaa.
Ay, ku soco.
Waxaan kaala hadlaya waxaa weeye wax aan soo arkayo xadiisa saaka. Haddaan aniga iyo nin isqabanno, waxaa dhabarka iga jibinaya, informationkayga geynaya mid aniga ina adeerkaya.
Waa garta.
Aniga ma ninkaa ina adeerkaya oo aan la ku duuli lahaay oo dhihi lahaa kaala ila dagaal tag baan iska ilaaliyaa, mise ninkaan la dagaalaan iska ilaaliyaa?
Maxaa ka mid a marka dagaalaa gashay oo dhabarka lagaa jabiyey miyaa jira? Ila waxba ku soo maree, maxaa kuwa ay aragtay?
Maya, waxaad eegtaa qof kasta oo Majeerteena oo meeshaan jooga oo dhibaata haysato oo raba inuu wax iska dhiciyo, yaa tafaha ku dhegan? Isla Majeerteenkii baa ku dhegan.
Waayahay, adiga shakhsiyadaada mar baa intaad wax kugu samaysay baa tafaal.
Aniga xataa qaaruuma intaan isdagaalnay yaan ka baxsan waayey. Soo Majeerteen maahan waxaan ka baxsan waayey. Iska bini aadan lama dagaalin. Daahir Cali Sow iyo waxaan waa meel suke. Anigu qaruumaan la dagaalay, anoo qaruuma is haysanno Oo halkaa taagan oo nuurkii adduunka iyo adduun ku jira. Yaan ka baxsan waayey anigu.
Qaruumaha ma qabiil ba ku raacay marka?
Haa.
Ma quruumay marka la socdeen?
May, lama socon dee, ayagii baan ka baxsan waayey oo qolal iga soo furtay. Dadka kale, Soomaalida kale igamay soo furan. Waxaan ka hadlay waa fact.
Horta mid baa ku qaadan tahay, anaa kuu sheego mid baa ku
Horta maqalkeyga waa fact. Aniga tayda iskaba dhig halkaa. Dadka kale oo Majeerteen oo qaylinayo, qunuunayo, qofka wax ka maqan yihiin, haddaad eegtid 90% dadka dabada haysta oo ku dhegan waa isla Majeerteenkii.
Haddaba mid aan kuu sheego marka, anaa kuu sheegaya. Niyow, arrinka Sundus baan kaga bilaabaya ee aad leedahay Malaysia ha tagto oo sharciga ha marto. Gabadhu sharci ma leh. Hadday sharci leedahay, waxa ay Saxaaf ugu dhiibaysay kaarka inuu lacagta uga saaro waa visa card. Hadda waddankan anigu aan joogo, markaad warqad qaxooti haysato oo sharci sugaysid, kaar yar waxaa lagu siinayaa oo qaxootiga oo lacagtu bisha kusoo dhacdo ama tigida.
Hadda lama siin waxeedii.
Sugde, laakiin sharciga ma markaa haysato, waxaad tegi kartaa bangiga, bangigaa tegi kartaa.
YouTube-keedu lama siino.
Haddii u kaada ku dhamay lama siine. Sharcigii gabadhu sharci may haysan, sharci may haysan. Hadday sharci haysato, Saxaaf baa akoonka uma dhiibateen oo ma tiraahda lacagta iga saar. Sharci may haysan gabadha. Hadda akoonkeedii Daahir Calasow waa siiyey marka hore, laakiin recovery buu gashtay oo Gmail ah, oo haddii lacala uu u baahan yahay uu u diri karo code si uu akoonka usoo noqdo, password ku bedelay, forget password buu oranaya. Markuu forget password dhaho, akoonkiisa emailkiisa ku jira YouTube-ka, emailka YouTube ku jira sidii buu usoo dhacaya. Gabadha akoonka uu kala noqday isagoo la xifaaltamaya dhalinyaro kale iyo wax noocaas saas oo malaynaya.
Shalay waxaan arkaya iyadoo hambalyeynayso oo dhahaysa thank you, dadka u mahad celinayso akoonkeeda.
Isla habeenkii subaxdii bay soo kacday mise akoonkiiba maxay ii dhibatay?
Ma haddana?
Dee haa, recovery baa ugu xirnaa soo maa Gmailka.
Ma ka soo hadashaa iyadu marka?
Intay xalay leef ku jirtay, wallahi akoonkayga waa kan laga qabsaday, waxa codkaa kor qaad baa laleeyahay. Marka gabadha cimaamad baa loo soo dhejiyey, baa loo soo dhejinayaa gabadha, ilintir baa loo sameeyaa cimaamadkii maaha. Gabadha waa laga oyhiyey. Inagumeed baa helay gabadha, waa in adeerta, aniga waa in adeertay. Laakiin adeega xiga oo hoose in marka mataqaanaa gabadhaas la caawiyo oo ilintir loo sameeyo, maxaa ku diiday inaa u hadasho? Tolku maxay ku diidan yihiin Cumar Maxamuudku?
Anigu walaal ma diidin inay gabadhaas miskiintaa waxeeda.
Maxaa joker baa ku dheganayd oo lahayd?
Horta dhegaysadeena adeer, su-aal bay weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabay, ma jecli muranka.
Ku socay.
Gabadha inay wax hesho oo ay waxeeda hesho oo la cimaamado oo la sharfo oo wax walba la siiyo, anigu uma diidin, umana diidi karo.
Sax.
Una malayn maayo qof dadkeeda oo dadka ugu dhowna inuu u diidayo.
Cod kor u qaad Omaro, codka dadkayga xoogaa aad u maqli maayaan.
Uma malaynayo qof dadka ugu dhowna inuu u diidayo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo ah dad kale oo dusheeda gabadhii ku halgamaya oo ku dagaalamaya dad kale.
Way maxay yihiin dadkaasi?
Dad kaloo dee isku hayshaysta, aniga libintu hay raacday, aniga libintu hay raacdo, dad libin ka dhex raadinaya.
Isla Majeerteenaba mise Soomaalida kale?
Isla Majeerteen.
Yaa weer dadkaasi marka?
Dee waad ogtahay, ma raba inaan qof shout siiyo.
Maya, ma ogi aniga, dee aniga dad badan oo tuun iyo waxa ma jiro, dad bayna daawanaya.
Waa waxaa og tahay.
Ma ogi, dad bayna daawanaya.
Ma doonayo anigu inaan qof shout siiyo. Go'aan baan gaaray oo 2016 baan la marayaa. Ma doonayo inaan hal qof intaan magac soo hadal qaado. Dadkao dhan way wada bukaan, way wada xanuunsan yihiin, qolba iska soo dilaacsanayaan.
Marka laba nin oo Majeerteena gabadha xifaalta dhexdeeda ku wada miya?
Baa ku wada. Ayagaa ku dul halgamaya, ma fahamti? Hala kanna Daahir Cali Sow oo Majeerteen la xifaaltamaya gabadhii ku dul halgamaya. Gabadha meel walba way ka dhibaataysmata, ma fahamti? Dhinac walba way ka dhibaataysan tahay gabadhu. Xagga way ka dhibaataysan tahay, xagga waa ka dhibaataysan tahay, iyadii baa ku dhex baaba'day. Marka anu tala waxaan siin lahaa iyada inay gebigiisaba iska ilowdo, mid kale iska furato iyadu leedahay, wax oo dhan ba intay iska dayso.
Ootan furatay oo kii kale lagaga dhigay.
Dee see loogaga dhigi karaa? See loogaga dhigi karaa?
Tii 200 waxaa lagaga dhigi karaa akoonkooda mar haddaa gacanta ku hayo, waxaan oranayaa copyright baan ku qabanaya kilibada oo qofkaasi waxaan oranayaa anigu koobiyeynaya. Hadda Omar, haddaa akoonka YouTube-ka gacanta ku hayo oo originalka, akoon walba aa furato, copyright baan kugu qabanaya because akoonka originalka baan hayo. Waxaan oranaya qofkaasi anigu isaga dhigaya. Dadkuna TikTok way aragtaa akoonka originalka.
Hadda magac kale ha soo furato, ha kusoo furato.
Wejiga
Anigu
wejiga copyright ku xiran yahay len akoonka ku furatay ma.
Tala ahaan waxaan siin lahaa inay iyaga isku dayso oo ay kaga dhex baxdo, tiraahdo: "Ilaahay baa idinku daayay, niman ragaa tihiin, gabar baanahay, hooyo ah, carruur haysata, Haddaad dushayda ku dagaalamteen oo isku kay haysataan, Ilaahay baa idinku daaya inay
Aniga marka talaan hadda ku ana siinaya gabadha.
Laakiin anigu fiiri, laakiin anigu hadda halkan qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saanaad ku khaldan tahay ma jirto, sababtoo aniga danahayga.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.